Guurku waa dhacdo ay ku midoobaan laba qof, nin iyo naag, kuwaasi oo hadafkoodu yahay inay nolosha wadaagaan, tafiirmaan, ayna iska caawiyaan waayaha nolosha. Waa dad ay ka dhexayso isla shaqayn dhaqaale iyo jacayl. Soomaalida markay isguursanayaan waxaa loo qabtaa buraanbur iyo cayaar. Guurku maalin farxad leh ayuu yahay, qof walbana maalin maalmaha ka mid ah ayuu guursan doonaa. Guurka sidiisaba waa nolosha bidhaankeeda. Dhinaca kale, guurku waa midowga lamaane oo sii wadaan jiritaanka aadamaha. Guurku waxa uu mid soo jireen ah tani ilaa waqtigii adduunka la abuurnimay iyo ilbaxnimada dadka. Dunida maanta waxaa ka jira nidaamyo iyo caadooyin badan, kuwaasoo ku salaysan dhaqanka, dhaqaalaha, diinta iyo nolosha. Waxaa jira oo hadalhayn badan ay ka dhalatay lamaane 13 jir ah oo ku dhashay kuna koray magaalada Burco. Lamaanahaasi oo xalay oo shalay oo Jimco ahayd arooskooda uu ka dhacay magaaladaasi Burco. Sawiradooda oo aad u qurxan oo weliba aad u carruur ah ayaa la wareejinayay baraha bulshada. Facebookyada ayaa layskugu dirayay dadweynaha Soomaaliyeed. Dadka qaar ayaa dadka kale ku dhiirigelinayay. Waxaa la xaqiijiyey labada isguursatay oo ay u jeedaan wiilkan iyo gabadhan inay da'aadoodu ay tahay 13 sano jir. Dastuurka waddanka Somaliland, carruurta waxay ku qaangaaraan 15 sano, halka Jamhuuriyadda Soomaaliyana ay ku qaangaaraan 18 sano. Arrinkani ayaa hay-adaha Qaramada Midoobey iyo hay-adaha xuquuqda carruurta u dooda ay u arkaan inay tahay carruurta oo dhaqan xun la barayo, laakiin diintan Islaamka qofka hadduu qaangaaro waxay u ogoshahay inuu guursado. Arrinkaasi oo ah arrin sax ah oo diinta Islaamka markii loo eego, sida uu nebiga suubiyey oo gabdhihiisa ku suubiyey, asagana uu ku aroosay Caaishatu radiallahu canha, gabadhii uu nebiga qabay ee uu dhalay Abubakar radiallahu canhu. Dad badan ayaa isweydiinaya dhacdadani shalay ka dhacday magaalada Burco, wiilka iyo gabadha, sida ay ku dhaqangeli karto ama ay u suurtagal tahay inay isdhaqdaan, maadaama da'aadoodu ay jirto 13 sano keliya. Dad badan ayaa la yaabaya. Wiilasha qaar way ku qaangaaraan 13 sano, gabdhahana waxayba ku qaangaaraanba 9 ilaa iyo 10. Laakiin qaangaarku ma ahan oo keliya inuu qofka jirka ka qaangaaree, caqligana waa arrin kale oo mudan in la tixgeliyo. Dad badan markay da'aadan 13, 12 ay jiraan, xataa kuma soo dhaco guur iska daaye, waxa ku soo dhacdo dugsigii Qur-aanka, iskuulkii ma aaday hooyo, hooyo wax ma cuntay, hooyo hooyo. Cunugu xilligaasi ma ahanba qof madax bannaan. Dad badan ayaa isweydiinayaa waxa guurka markii lays arooso la suubiyo ee ah in laysku galmoodo siay carruurtaani ku kasi karaan. Dad kale ayaa isweydiinayaa sidee ku barteen, maadaama ay haatan ku guursadeen 13, ma waxbarashada ama in laysku hawoodo ama wiilka ama ilmo laysku dhalo, ma waxay ka soo bilaabeen hoos? Casrigan hadda aan ku jirno ama qarnigan 21aad wax qarsan ma jiro oo qofkaasoo gurigiisa jooga ayuu wax walba baran karaa. Ma ahan 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor oo wax walba ay ahaayeen in laga sugo hooyo aabba inay ku baraan ama asxaab kale ay ku barto. Su'aalo badan ayaa ka dhashay guurka wiilkan iyo gabadhan oo ku aqalgalay magaalada Burco. Burco ayaa ah magaalo cajiib ah oo waxyaabaha ay ka siman tahay ayaa waxaa ka mid ah in waxyaabo qariib ah ama ay dadku la yaabaan ay ku arkaan mar walbo. Dadka qaar ayaa u yaqaana gobolkaasi gobolka ragga. Dadka kale qaar ayaa u yaqaana gobolkaasi inuu yahay gobolka ay ka soo baxaan dadka geesiyaasha ah. Inta badan haddaa fiirisid siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliyaba, dadka ugu cadcad ama ay Soomaalidu tiraahdo haldoorka waxay ka dhasheen gobolkaasi. Dadka ugu geesisanna sidoo kale, oo waxaa lagu xantaa in dadka gobolkaasi ka soo jeeda ay yihiin dad geesiyaal ah. Dad badan ayaa isweydiinaya sidee uu wiilkani mas-uuliyadda gabadhaasi u qaadi karaa, sidee iyaduna gabadhaasi ay mas-uuliyadda wiilkaasi ugu soo bixi kartaa. Waa hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada ee wiilkaasi gabadhaasi shalay ku aqalgalay magaaladaasi Burco ay isweydiinayaan. Laakiin waxaan filaynaa inay leeyihiin labadaasi wiilkaasi gabadhaasi aadka u da'yar ee jira 13 sano inay leeyihiin waalid aad u fiican oo ka taxadari doona intay ka caqliyeysanayaanna isku kabkabi doonaa.
Ama isku hayn doonaa dhinac walba, hadday ahaato dhaqaalaha, dhinaca maskaxda iyo dhinaca caafimaadkaba. Waxaynu leenahay hambalyo, Ilaahay ha isku kiin dhaqo, Ilaahayna owlaad saalixaada ama wan wanaagsan Ilaahay haadin siiyo. Dhegaysta adiga daawanaya, sidee u aragtaa arooskan ama guurkaani ka dhacay magaaladaasi Burco? Fariintaada ama ra'yigaaga fadlan hoos noogu reeb oo hanaga baqiilin, hana noqon qofkii keligiis mawduucaani dhegaystay ee aan la wadaagin asxaabtiisa. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum